Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijka Jilaaga iyo Jilinka oo xalqadiisii saddexaad ama seasonkii saddexaad aan duubayno. Sidaa ogtihiin, waxaan hore u duubnay seasonadii koowaad iyo labaad oo aan ku wareysanay jilaayaashii, taxanahayaashii Dabin iyo weliba Shabakadda. Haddana maantay waxaa nala jooga oo nagula sugan stuudiyaha jilaayaal aan inaba caadi ahayn, jilaayaal ka soo muuqday taxanaha horey u socday ama hore u dhaqaaqay ee lagu hadalhaynta badan yahay social mediaha seasonkan, waa taxanaha Cilaaj. Yaa ila joogaya maanta?
Sharafi karaam, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Gaafow. Sagal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka.
Oo ku dhownahay. Waxaan ku faraxsanahay caawa inaan fadhiyo Jalaaga iyo Jiliinka, anigoo garabkayga fadhido atrisho support aan u ahayo, aad aan u taageero oo role model ii ah. Aada aan ugu faraxsanahay iyo adigoona hor fadhiyo iyo intana daawan doonto, waa idin salaameyna.
Kusoo dhawow Sagal oo marna atriisho ah, marna ah ganacsato da'yar oo runtii mataqaanaa wax badan ka samaysa.
Saas haddii inaad Cayaal weeraya soo weerarin.
In lasii sheego way mudan tahay, sababtoo ah waxaa waa gabar haddii mar dadaasho waa guri dhan oo dadaala. Marka soo dhawow.
Waa dhawahay Axmed, aad iyo aad u faraxsanahay. Wax badan waxaa ku dhihi jiray gore wareysi iga qaadee. Markaa arko tiimka Shabakada iyo Dabin adoo wax ka qaadaysid wareysiga.
Aad iyo aad.
So aad u faraxsan maanta inaan is hor fadhino.
Sharaf iyo karaamo, sharafay noo tahay. Abaabala oo aad ku barateen inuu yahay jilaa markiisii hore TikToka dadka ka madadaali jiray ama entertainment ka samey jiray, waxaa lagugu bartay mataqaanaa Sheekh Gaafow oo aad kusoo jishay taxanaha Cilaaj. Markaadii hore dadkaa ka qosli jirta, laakiin Sheekh Gaafow sheekadu waa ka duwan tahay qosol. Maxay kula tahay adiga?
Waxaan maraa hadda koley abaabalihii dadka ay yaqaaneen, abaabal iska comedian dadka madadaalin jiray. Shabakada igu soo arkeen abaabal oo baatiraac ah oo mid walba oo socota iska jecel haa, oo gabdhahana ma aragti iska amaano. Hadda hal maraa waxa waaye waxay arkeen isbeddel oo dhab abaabala ku yimid filimka Cilaaj oo Sheekh Gaafow aan matalahay. Marka Sheekh Gaafow filimkaas waxaan dhihi karaa waxaa ii maceeyey in aan qaabkaas aan u jilo. Dad waxaan helay ayagana doorkooda si fiican ugu soo baxay, dad markaas doorkooda yani u eg sida Sagal oo kale. Markay dadkaan aan arkay yani aan ku dhiiraday inaan Sheekh Gaafow oo dhabta aan noqdo.
Jilaayaal oo labeenaa lagu soo xulay.
Aad iyo aad.
Oo dhan kasta micnaha sometimes waxaa laga yaabaa qofka wax la jilaysid hadduu mararka qaar teegga ama ku celceliska oo bato inay caajisto, laakiin qof markiiba asla fahmaysin hadduu kula jilaayo.
Aad iyo aad aad ugu qancay, sababtoo ah qof waxaa jirto maanta oo dhan aad ama aad caanaysid ama aad dhibaysid ama aad rabtid inaad ka caraysiisid, haddana aan caroonaynin yani. Laakiin qof aad rabtid inaad ka oysiisid haddana aan oynaynin, waa ku caajisay. Laakiin qof yani maanta oo dhan oynayo yani oona true yani oytinteeda yani waxay ila ahayd aniga yani dhowr meel yani anoo Sagal si dhab u qabo oo kale yani oo ka oysiinayo. Mar saasaan isleeyahay, mar walaalkeeda ka weyn anoo ahaan dareemaa. Yani waxaan ku faraxsanahay ilinta dhabta Sagal ka socotay, intaasaan ku qanacsanahay.
Waagaag Sagal.
Ilinteeda ku faraxsanahay, noola ka arxan daran weligeyga ma arkin.
Caawa markii hore markaa stuudiya soo imaaday, Cilaaj Cilaaj iyo cabsi cabsiyaa dareemayay aniga xataa yani markaan Cilaaj soo daawaday. Haddana waxaa kusii dartay Sagal oo aad dhehaysid micnaha waxaa ku faraxsanaa ilinteedaa ku faraxsanaa. Marka stuudiyaha inaan marka ilaalo inaan helna u baahan.
Ani Staff u baahana especially.
Adi xataa staffa markaa u baahan tahay.
Maya, stuudiyaha inta la joogo waxa waaye amniga waa sugan yahay hadda. Stuudiyaha naftarkiisa rusheys uu u baahan yahay. Hal mar kale haddii hadda ay Sagal iyo fasaxayso, inta naftarkeeda hadda hal mar inaan ka qaacayaan jeclaan lahay.
Sagalaa waxay taagan tahay yes, qofkii dhibalaha oo la jukeynayo maba aha annaga rabtaa.
Wallahi ilinteedan waxay soo lahay gabadhan wallahi.
Ilinta bedelkeeda annaga rabtaa inay nagu dartad.
Hadda
Because waxaa ka baqaya agagaarka waxyaabaha ka arkaa mugti maadaama uu rusheesi meesha.
Ma lagu shaqaaleysiin rabaa adi tiimka Cilaaj?
Wallahi dadaa saas ile, wallahi waxay leeyihiin meel way ku furan tahay hadda, xarun waa haysataaye.
Dad badan oo anaga naftirkeena, dad waxaa jira wallahi Gaalkacyo iga soo wacay. Xaaladan.
Haddii jinni dad ka bixisaa.
Haa, oo caadi isoo wacaynaa jiraan. Yani meeshaas waxay leeyihiin shiikha waa sugnaa ee run miya meeshan oo gabadhiiba adi aad qabatid laba mar dhigta ugu qeelisid iska dhacayso oo ma aragtid wixii ka baxayaan warniyow arrintan dhab miya?
Hadda Sagal iyaa suuq kuu sameeyeen jiliinkeeda waa marka.
Ha.
Waxaa keenaysa jiliinkeeda siday ula qabsatay in loo malay, yani sagashii dhex gashay macnaha.
Ha.
Runaa loo malaya. Sagal, ka waran booska aad jileyshay? Yani inta badan hore loo soo arkay, aktarada horaa tahay, filmaha horaa soo sameysay, yani ooyinta oo dadka badan ay isdhahaan yani waxa ugu adag oo la sameeyo waayo emotionska. Actionko kale waxaa laga yaabaa inays wax badan aysan qaadanin. Yani doorkan hadda aad jilaysid oo ooyinta, yani sidee ula falgashay?
Run ahaantii sidaa sheegtay Axmed, waxaa jiray doorar kale hore usoo sameeyey oo ayaga naftirkooda xitaa ooyinta iyo emotionalka ay ku badnaayeen. At the same time waxaa arkaa cilaajka mid gaara inaysan jirin. Waayo cilaajka scene kasta wuxuu ahaa scene emotional ee aa ilmeynayo ilintaa kale eh. Marka ilin hal mar kaa soo daadanaysa maahayn, wuxuu ahaa ilin sceneku ku bilaabanayo ku dhammaanayo. Sidaasay tahayna maalinta lix scene, shan scene hal mar wada duubeynay oo wada ooyin eh. Filmaanta kale waxaa laga yaabaa marka qaar inaan sameynayay like mid farxad eh, mid maaragta maseer eh, mid aa iska yara baashaalayo, iska cunteynayo. Ba meeshan ma jirin cunto, waxaa ku ahaa daawada lagu qasbayey oo Daawana ahayn mudaawaadkii yaa wixii urka badnaa.
Mudaawaadka. Baasha urkaas caadiya loo keenay.
Urka runa ahayd, haa. Like, Urka waxaa kasii daran, magaranaysaa, daawada sida u shiiraysay.
Waad dareemaysay macnaha.
Waxaas waxaa kaaga sii darnaa oo ahayd emotionskayga oo runka dhigayo siduu asig sheegaba ah, ilinta runta igaaga imaanaysay. Garaaca jirkaaga la garaacayo waxaa kasii awood badnaa, kasii xanuun badnaa like hadallada afkiisa kasoo baxayay. Yacni wuxuu hadlay bilaa naxariis inuu ahaa oo kale. So cabsi run markii lagu tusiyo waxaa ku qasbanaanaysaa. Marka horeba anigoo u dhashay emotionalka oo si fudud iskaga ilmeyn jiray in xaadeyda ay istaagto, maadaama waxa aa matalaya ee wax run eh yani aa u qaadanaya inay yihiin oo si dhab ahna aa usoo gudbinayo.
Waxaa la is dhihi karaa waxyaabahaas waxyaabo oo mataqaanaa wadanka ka jiro ama bii'ada ka jiro, cilaajka dad badanaa mataqaanaa saameyntaas oo kale kala kulmay. Marka waxyaabo badan oo aa xasuusanaysaa jiro.
Haa, way jireen, waayo aniga marka ugu horeysa cilaaj dhex imaanaya ma ahan, like cilaaj weligay ma tegin horta. Ba waxaa ka hadlaa dadka cilaajka qabo, waa la soo kulmay galaasyada yaa soo dhiganayay jaamacadda, iskuulada. Waxaa arki jiray dad badan oo dhacayo, like waxaa laga yaabaa 20 gabdhood inaan nahnay, hal qof aa dhacaya, shan, lix, toddoba hal mar isla wada dhacaya. Mid markay dhacdo midka kale way kusii xigsan jireen. So halka iyo labada iyo saddexda ka badbaado oo caafimaad qabta ahaan jirin oo macallimiinta dhihi jireen intan Xamda kaxeeya xagga geeya oo faraha ka xirxiran, magaranaysaa, qur-aanka ku naari jirnay. So xaaladahaas waa la soo kulmay, and then waxaa rabay I wanna feel like in, magaranaysaa, run aa u dareemo gabdhahaas waxay dareemi jireen oo kale. Run maxaa ka hadlaya as a jiliin ahaan, Ilaah manoo keeno, subxaan Allah, baa inaa yacni jiliinka aa arko xanuunka ee leedahay, siday noqonayso, shiiqa oo shiikhna ahayn marka sida exactly oo kula dhaqmayo.
Siday noqonayso. Shiikha waa ku xadday, waa ku xadday.
Yes, adoo waxba kugu dhex jirin, ma garanaysaa, at same time adoo wuu ku tumaya.
Mararka qaar waxaa laga yaabaa inay ku caawinaysa xataa yani in dadkii gabdhihii mataqaanaa fasal kula ahaa u dhici jira aada kamid ahayn, oo haddii aa kamid ahaa leed xataa in caadi u dhacdo.
Waa dhici lahaa, of course, sida dhacday maalin anagoo nala rusheynayo banaanka way wada sooxeen, so yeah.
Shagafu.
Aniga waxaa igula yaab badnaa anoo mar ayada dhigaha uga qeylinayo waxay samaysay, waxay ila noqotay gabadhii si dhab inay wax u yimideen oo kale, yacni oytinteeda, emotionalkeeda, siday haddana isku qalajisay. Waxaan is idhi wixii ma aragtay ee adiga
Beenta ahaa.
Beenta jilaaga ahaa haddaa si dhab aad u keentay. Waayo Sagal waxay samaysay sagashii oo jiniga ku dhex jiray ay dhex gashay.
Absolutely.
Marka mararka qaar xataa markaan wejigeeda fiiriyo, waxaan ka dareemaa gabadha ma haddaa yani waxbaa soo socdo, wax maa saaran oo hadda soo degi rabo. Cabsi badana igeli jirtay.
Ayadaa ka foki jirtay.
Ha, marka waxaa dhacday markaan rusheyn tahay dhowr gabdhood mar ay dhaceen oo marka aan wax akrinayay dhowr gabdhood ay dhaceenaa jireen, laakiin Sagal jiliinka mar waxay igu khayaantay in ay wax korkeeda soo degeen oo kale. Ilaahay waxaas hanaga qabtee inay wax kusoo degeen oo kale. Waxaan isku dayay xataa inaan jiliinka joojiyo.
Marka waxaa is heleen anigoo ma aragtay codkayga markaas cabsi lahaa iyo gabadhaan oo emotionalkeeda mar walba ready ahaa oo diyaar ahaa. Marka dadkao dhan waxay hadda umalaynayeen inay wixii dhab ay yihiin.
Laakiin hadda ciyaarta 1-0 maraysaa, ragland iyo dumarland.
Hamaya hadda ragland.
Adiga Gabadhaan mogtahay inta badan markii aragno xataa TikTokyada, heesaha jeceelka, qosolka, marxabeynta ku arki jirnay, laakiin adiga maadaama yani laga farxi jiray, laga qosi jiray, ayadii xataa waa u qaris.
Yani ani iyadoo loo heesa ayaan arki jiray.
Hadda
iyadoo ma aragtay laga qosolsiinayo, xataa iyadoo dadka qosolsiinaysaan arki jiray. Laakiin hadda aniga hal shay hadda aan ku faraxsanayo waxay tahay maalintii ugu horeysa aan arkayna ani aan jeclaystay gabadhan maalin jiliin isaga hor yimaada. Hal shay aan ku farxay waxay tahay gabar weligeeda ragga farxad gelin jirtay, araggeeda maaragtay markii la arko la qosli jiray, la dhoola caddeyn jiray, in ani araggeeda markaan arko yacni ka inuu inaan shaydaan korkeeda saana arkay oo kale, ani aan xanaaqo, ayadana aan ka xanaajiyo, aan ka oysiiyo. Intaasaa waxweyn ii ahayd.
So you are feeling now, marka awoodaad dareemaysaa.
Hadda waxaan dareemayaa inaan yani aan power sameeyo.
Sheekh, hadda waxaaba noqotay ninkii ugu horreeyey romantiga loo labisi jiray, xanaaqa u labisita, isku dharaa wadatiin xataa.
Yani aad iyo aad qofta hadda jeebka igu jirta. Ani hadda aniga waxaan aaminsanahay, waxaan ku arkay gabadhan dhowr filin aan ku arkay, laakiin hadda waxaa waaye aktaradaas kale waxaan ugu dubanahay gabadhii oo dhanaan qaatay, jeebkan gashay.
Waa tiirisaba hadda dharkaa wadata xataa waa isku soo bixisay, isku dharaa wadatiin.
Ha, hadda waa soo sheegay. Hadda aniga waxaan dhaho ma diidi karto Sagal. Weli cabsidii qabtaa. Waxaan idhahay maanta aniga adaa isku qoran, ma ogtahay? Haa, shaar madow baan soo qaadan rabaa ere.
Ya.
Iga soo qurxiyaan ere.
Haye, isaga sheekh waa u waabsantahay biyaa weli hadda mataqaanaa Markiska Sheekh Gaafu lama joogo, hadda studio la joogaa.
Awood. Hadda waa baqayaa. Iskaafa u baahanahay inaan helo, maadaama ninka ag fadhiyo, awoodiina weli uu maaragtay inuu haysto isku haystaa, laakiin hadda Sheekh Gaafo ma joogno. Wax black waxaan usoo xirtay waxay ahayd in adiga ku ekaado mahayna, aniga my favorite color is black.
Waa laakiin waa ku fadhisaa caawa.
Laakiin ninkan
My favoritekeedu waa maho.
Ah.
Bas okay, intaba waxba waa isku
Yaa kuu sheegay marka favorite iyo favorite?
Yani si ku ogaaday weli inaan gabadhan ma aragtay ani aan ka daba shaqaynayo.
May, laakiin sometimes waxaa la waa taageeri jirta, dharkeeda waa fahantay marka.
Aniga.
Ha, asa afkiisa ka sheegabo.
Ma ka laaban karti, on record waa qoranta.
Amay waa taageeri jirtaas.
Dharkeeda marka saasa ku fahantay.
Dharkeeda.
Sheekh Gaafu baxraa ku jirta.
Ma hashaan faar waa laga hayaa, waa dhiibi libintan.
Xaafadaas waa laga hayaa.
Waa dhiibi.
Waa hagaag. Sagal, yani doorkan emotionka oo dadka ay yani aadka ay samayn karin oo aadka u adag, adiga maxaa kuu sahlay oo kuu keenay inaad yani dhex gasho oo aad noqoto mataqaana Sagalkii saxda ahayd, booskii aad noqon lahayd Xamda, Sagal caadi aad noqotay, ooyintii, yani qaabkii jilinkaaga perfect oo meel kasta ka ah? Marka yani inaad doorkaas dhex gasho, ma tababar dheeriyaa soo samaysay?
Run ahaantii waxaa jiro horta aniga jilinka, xagga jilinka aad baa u jeclaa weligeyga. Waxaan aaminsanahay wax kasta oo jiliin ah inaan sameyn karo, si kasta oo adag yihiin, laakiin dabaqa maanta iska tuur haddii la yiraahdo as a jiliin waa waxa ku dhiiran karo inaan maaragtay sameyn karo. So markii sheekadan aan maqlay waxay ahayd horta sheeko xiise leh, because ma ahayn sheeko qofna oo hore u sameeyay, xitaa maaragtay waxyaabaa yar yarka dadka ay sameeyaan ma ahayn sheeko oo bulshada dhexdeeda laga dhex sameeyay. Haddana way nagu badan tahay yacni hableena Soomaalida mar walba inay dhacaan ayagoo wax ka dhex qaylinaya. So sheekada markaan maqlay waxaa aad u jeclaaday inaa sameeyo, aana dareemo bal hablahaas waxay dareemaan oo kale. So tababar goonihi ma u sameynin. Sheekada waxaa aad u adkeynaysa waxay emotional badanaa ku jiray, ooyinaa ku jiray, waa lagu garaacaya, sometimes waxbaa kugu soo fakanaya, ninka gacantiisa ma kantarooli karo. Marka waxyaabahaas waa inaad u dulqaadatid oo aad adeeg badan aa u muujisid. Sidaas darteeda waxaa go'aansaday sheekada maadaama ay ahayd wax unique ah, wax maxaa jeclahay hore aan loo sameynin mar walba inaan sameeyana. Sidaas darteeda ku dhiiraday, mana ahayn wax aad training u sameeyay. Xitaa testiga ugu horeeya markii lii sameynayay waxay ahayd Sheekh Xabad maroo igaraacayaa jirto. So sheekhna ma ahan, magacaas waa inuu dadaawayahay.
Xabad likaan waxaa waaye ninka gacan yarihiisa waa, laakiin marmaruu taataag dareema markuu magacaas maqlo.
Xabad haa, so waxay Maadaama waxoogaa ka dhexeeyaan.
Wallaahi Runtii ani horta Xabad yani ma aqaan sida gabadhan horta anaa dhameeyey, laakiin weli waxaan sii dareemayey gabadha markaas ina ani aan rabaan dareemayay.
Adig gabar kasta ma rabtaahe marka.
Waxuu dhaafo ma laha.
Meeqa gabdhoodaa kusoo martay? Shiiqii meeshaa tahay, gabar kasta qolkaaga loo gudbinayaa, halkii xabad oo la sheekaysto oo diyaasbarada ahayd ayadiya jayraska taa haddana.
Macnaha Sagal si un baan yani aniga aan isdhahay maaragtay xaaskaaga ma u noqotaa?
Yaa.
Baasboor raadis hataa marka.
Ya.
Damaca gale, damaca gale.
Baasboor raadis.
Ma arkano bilada ma yani waxaan ka hadlaa hadda shaxabad haddii gabadhan hadda xalay ay jacayl u sheegatay oo asigoo dhan hadda in xataa lagu kalifay pizza loo dirsado oo keenay, hadda in jeebka la gashtay waa caddahay maho, laakiin ani waxaan aaminsanahay inaan weli naxariistaas biitsada iyo markii meesha aan ka dhammaanay inaan siiyo, laakiin intii cilaajkaas ay joogto biitsa ma cuni lahayn.
Adiga waa kula tagta marka jaceylka dumarka in loo sheegto iyo inay sheegtaan ayaa fiican.
Xaalad.
In loo sheegto.
Adi laakiin qamarjiyaa taa, adiga adaa ugu soo raadsadaa macnaha shiiqii shiiqaygii shiiqaygii waa lagu babinaya, xataa adoo sigaar cagaayo ay kuu daaran tahay, gabdho ay ku babinayaan, jawi ku jiro, jawigaas taa madaxweynaha ma galo aa ku jirta. Waa la qabsata marka.
Ani gabdhaha laakiin ii babinayay gabdhahaas also yani annaga diiradda diiradda ma saaraynin.
Hees kabanaa kuu daara hataa.
Xataa marar waxaa jirtay markaan isku imaano ay yaraadaan oo kale customerka oo aan dadka wax ka bixinayno markay yaraadaan, fadhigaan samaynayni oo annagoo jaad cunayno, gabdhaha markay noo heesayn noo babinayin, also gabdhahaas xataa annaga ma dareemayno, waxay ahaayeen gabdha meesha ka shaqeeyo. Laakiin Sagaloo kale markaan u tagaayo anoo ayada yacni haddana korkeeda wax ka saarayo, waxaan dareemayay inaan ma aragti haa, naxariis oytinteedaan ku yani aan ku raaxaysanayay.
Rabitaana kugu jira.
Inaan ma ay oyso xataa aan maqlo codkeeda oo ku raaxaysanayay.
Oh my God, ninkan waa bilaa arxan, naxariis yar xitaa ma lagu arko oo intiisa ugu raaxaysanaysa.
Ooyintaada wax laga raadinayaa.
Imagine qofkan shiiqoo sheeganayaa, fiiriya.
I wanna freedom ay tiri.
Hadda su'aashaasaa soo
I wanna, I wanna, I
I wanna
waday.
wanna my freedom.
Sometimes markii yani accentigaaga la fiiriyo, sometimes dadku waxay isdhahayaan, yeah, she's from somewhere out of Africa macnaha. Ma fahanti?
Yeah.
So this guy cannot understand us. So are you from somewhere in outside?
Yeah, I am.
Wow, your accent is very good.
Yeah. I have American accent.
Yes, you are from America.
Yeah. Yeah, I'm from America.
I like it.
Yeah, thank you. But he don't understand. Yeah, and we don't want, yeah.
Yeah, I don't want to I don't want to understand. You know, let him feel like
Yeah.
Asxaab aan ku leeyahay jirto koley idinkaa iisoo sheegi doontiin, commenti iigu soo sheega asxaabay, commentigiisa aqrinaa.
Ninkaan hal wuxuu yaqaanaa mogtahay saada jamaalka carabi waa laga tegey xabatu lows.
Yeah, xabatul loos kula maalin ay garaacay.
Marka
Maxaa horta ka waday xabatul loos iyo xabatul burtuqaal?
accentigaas
Like
Amaan waa
like inaad sameyso aad jisho, yani dadka yani su'aalo badan iska weydiinaya.
Maalinta ugu horeysa testiga markaan marayay waxaa lagu yiraahdaa English ma ku hadli kartaa? Of course aa dhahay, naag jaamacad soo dhamaysa ahay, yani I have to speak moogtahay ina markaa adduunka rabtid inaa la ogaa aa la socotid xaaladihiisa iyo weliba markaa tahay business woman ahay, so inaa adduunka la socdo ku qasbanahay.
Wow, yeah.
So dadka Soomaalida badanka waxay aaminsan yihiin luuqad markaa baranaysid inaysan wax micnaa lahayn, like luuqad kale markaa ku hadlaysa oo Soomaaliga ahayn in aa isla weyntahay, kibir badanta, waxyaabahaas la aaminsan yahay. Baa luuqadda waa cilmi, waxaa weeyaane English ama Carabi haddaad taqaanid, like adduunka dhan baa la socon kartaa, yani wax kasta ka dhacaya. So directorku i weydiiyey, waxaan ku dhahay yes, I am, and then waa lii test gareeyay because sceneska badankooda haddaa aragto waxaa ku jireen erey English ah, and then mana lagu celcelinaynin markaa duubayay inaa ku dhawaaqo isla markii af Soomaaligayga raacsiinayso dhexgeliyay.
Okay,
By the way, af Soomaaligeen dadka waxay yiraahdaan af Soomaaligaaga waxaa waaye diaspora waaye, like waxa oo gudahayga ka yimaado waaye.
diaspora camal uu egyahay.
Maalinta dhashay ilaa hadda saan baa u hadlayaa.
That is the problem oo Ababala ama Sheekh Kaafu uu qabo Ingiliishkaas, macnaha fasiraadu raadsan doonaa, laakiin halka meeloo lagaga adkaa karo waaye.
Uu qabo. Ha, laakiin yes, so sometimes markaa rabo inaan qof la hadlo asigoo imaqlaya, English baa kula hadlaya.
Meesha carabi ma yaalla mugta, meesha carabi ma yaalla. Meesha carabi ma yaalla mugtahay, iyo alaabtii oo dadka dhigaal looga afuufayay iyo ma taalo.
La ha, iyo xabadul loos, xabadul burtuqaal ma yaalo.
Ehe.
yani hadda wax ma iga dhaadhicinaysiin adi dibadda ma ka imaanin
Of course waa ka imaada.
Waa lagaa dul baxad baasboorka ku tashanaysa ninaa la rogmado
ya ha aninkaas caadi waan cuni karaa haddii hadda weli jaanis aan haysanaa.
Xabad ma cuni kartid, may, may.
saa cunay, waaba lala rogmado baasboorkii because you don't know English, you know only Arabic.
Anaa ku daray Inaan ku daraan rabaa maho.
Ya.
Inaan ku daraan rabaa maho.
Xabadaa kaa qaatay carabi, adi xabad English u yaqaana, adi carabiga ku taaganta.
Yes.
And she is from America, that's the problem.
I want someone to speak English. I don't want Arabic.
Because mararka qaar
أنا كمان يعني أستطيع أن أتكلم لغة العربية.
لا عربي يعني.
أنا أتكلم اللغة العربية.
Wow.
Even me, I can speak Arabic, yeah.
Jansash.
لكن عربي oo kitaabada lagu raaco.
Safiinat salaad iyo ka adag.
شوي شوي وهذا شوي شوي.
شوي.
Sheekh Gaafow, dacwo kalaa lagu haystaa Dumarland, dacwo aa kaa taalay oo gabadhan aad jujuubaysa.
أي.
Alaab kale waaweynaa taalo.
أي.
Markaska Sheekh Gaafow qol irid bannaan ahaaba ku leedahabo.
صح.
Sheeko waxaa keentaba ninkaaga hadduu ku gaarsiin karin waa lagu gaarsiinaa.
Ah, sheekadaas macnaha maxay sheekadaas horta?
Waxa waaye fiiri.
Sida ooyintay ugu raaxaysan jirtay ma waxaasna ugu raaxaysan jirtay?
Ya.
Ya.
Yani waa annaga sidayna
Waxaa kusii darta dembi maahanba haddana.
Ya xasku.
Waa fadwootee.
Waxaan dhahay waxaan dhahay kelimadaan isticmaalo waxa waaye muwaafaq, yani mubaax waaye, mubaax. Mubaaxna waxa waaye maanta haddii gabar inta ay dhalma ay ku tahay, haddii habeen labaayo, adigana aad doctor aad tahay, waa dhirsin kartaa maho, waa shay mubaax waay yani.
Ya.
Also umulisa kale ma joogto, qof dumar ma joogto.
Ee dhalitaanka iyo gudbinta labay kala Fariin kala diraysaa.
Okay. Okay, midaan ku weydiinaa. Gabaraa meel oo aan dadba ka dhabeyn, oxygenka ka dhamaada, waa dhacday, oxygen ay u baahan tahay.
Haye.
Gabar oxygen siisa meesha ma joogto.
Ay, afka
Inaan gabadhaas soo qabto, oxygen inaan siiyo ma khalad ba?
Taas xaalad emergency Taas xaalad emergency waay, nafaa badbaadinaysa.
Kanna waa emergency gabadhan.
Emergency maaha, naf meesha taal.
Adi in naf inaad badbaadiso iyo dhalmo in la raadiyo labay kala tahay. May.
Naf kalaan raadinona.
Sheegaabo sheekh waa kaa diid.
Haye.
Weliba waxay tahay taa mubaax waa gabadhan masaakiin waa indhehi taagayba.
Gabadha horta Gabadha haddana
Ilma raadis waa miskiin.
Raadis waa.
Dadku waa kala fiirinaya, mogtahay?
Waa qiimeys miya?
Waa la qiimeeyaa. Qof waxaa jiro warkaaga uu hoggaansamayo. Gabadha waxaan ku indha sarcaadi, waxaan idhi haddaad jeclaysatay ama haddaad rabtid in jilbahaaga aad uwad ay koraan ama ninkaaga aad gacanta aad ku haysatid, waa in shayaadiinta minkaaga fadhiyaan lagaa kala shabiyaa. Arrintaasna waxaa samayn kara daawadan in meeshaas la gaarsiiyo. Also waxaan ognahay, ani waxaan ogahay dumar walba oo cilaaj imaada ninkeeda raalli kama aha.
Waa kasoo dhuumataa.
Ha, dumar walbo nin maanta raali ka ah ma sheekh hebelan u tagaa ama cilaajaan tagaa ama oo raali ka noqonaya ma jiro. Dumar walbaa soo dhuumataa. Marka kow ikhtiyaarka ayadaa la siiyaa. Waxaan ogahay inay dhehaysa ninkayga raali ma ka noqonayo. Okay.
Qishaa siiyaysid.
Ha, okay, almost markaan ani aan dhaho ninkaaga ha gaarsiiyo, waxaan ogahay inay diidayso.
Option labaad uga dhig.
Kow waa la heshiiyey, $150 aan kula heshiiyey inaan ma aragti daawadaas ay iida ay shayaadiintaas kaga baxaan. Option labaad, shaqo labaadaan helaa. Marka optionka labaad wuxuu noqonaa ninkaaga hadduu uu diidaayo, waa waajib in la gaarsiiye. Hadda anagaa gaarsiinayna, waa inaad wan madow noo soo xirtaa. Lacagtana Wan qoortiisa dhan ay madowdahay.
Wan madow maa jiro?
Markaasaa waxaan leeyahay lacagtana 150-ka waxaa zaa'idaya 100 kalaa zaa'idaya. Fiiri, waa umacayna, ayadaa umacayna, yani wixii umacayna si ay u ogolaato. Markaasaa gabadha waxay leedahay caadi miya, ma samayn karnaa, dembi ma aha miya, waa mubaax. Yani waa arrintaas waa caddahay, marka mubaax waa.
Sagal.
Yes.
Yani intaa characterkan aad ku guda jirtay oo aad jilaysay oo jugtaan iyo ooyintaan iyo yani maxaa dareentay? Wax saameyn aad dareentay ma jiraa?
May, markii laga soo tago ooyinta faraha badan leh aa ooynayay, waxay iga saameynaysay maalinteeda dhan. Tusaalaha maanta daasin ooyin ay soo duubo, badanka waa shaqeeya, waa aragtay, caawa ma sii shaqeyn karo because migraine baa qabaa, migrainekeyga kacay. So waxaa kaloo dareemaya waxay ahayd sometimes, ma garanaysaa, markuu ninkan aad iigu qeeliyo, waxaa is dhihi jiray like waxaan amayba kusoo dhex galaa bebeenta ajilay sida run amay ku noqotaa sometimes, laakiin wax saameyn kaleento oo igu yeelatay ma jirto.
Laakiin
because waa ku raaxaysanayay markaa sameynayay, uma arkeynin wax shaqo eh ama wax, ma garanaysaa, waxa u arkayay.
Saameyn dhanka dadweynaha.
Okay, markuu soo baxay kadib, ha, ani qofna lama wadaagin horta markii laga soo tago hooyo, qofka kale lama wadaagin. So markuu soo baxa kadib, asxaabtii dadkii igu dhow waxay igu lahaayeen waxan ama lagu soo adeegsada ama lagu soo diraa shayaadiinta, dad baa gacanta ku haya lahaayeen ya.
Dada afaarahooda gasheen.
Dada afaarahooda gasheen ama lagu soo diraa. So mar walba haddaa adkaartaada akhrisanaysid, qur-aankaaga akhrisanaysid, ani waxba ma aaminsani inay maaragtay lagu soo diri karo.
Sheekh Gafo.
Yeah.
Sheekh Rusheeyaal kale ama iswajahdeen adiga?
Horta waa isnaqaanaa horta. Mid aan isnaqaanaa jirto oo hadda ka hor xayeysiin noo wacday inaan u sameyno. Horta aadaan isku naqaanaa, laakiin aniga commentiyada qaaraa lagala dagaalamaya. Dadaa waxay lahaayeen haddii sheekadan aad bilowday inaad arsaaqdado inaad xirtid, haddaad bilowday arsaaqdaadaa la xiraa. Marka waxyaabaha kale horta waxaan aaminsanahay inay khuraafaad yihiin, waayo waxaan ku aaminay markaan gabdhaha rusheynayay, gabdha soo degeynaa jireen. Okay, dadkoo dhan indhehay taageen, kaamerooyinkiyaa la damiyey. Maxaan sameynaa, maxaan sameynaa? Khalaas, also halawadaan iri. Marka haddana wixii aan akrinaya ay ku yimideen, haddana ay ku baxeen gabadhii, haddana ayadaa soo fadhiisatay.
Wixii adi iska akrinaysay.
Anaa keenay, anaa haddana yani sidii haddana waa baxeen haa. Marka waxa dadka waxaan tuseynay waxaan horta inay khiyaali yihiin. Waxaan haddaad aad aamintid waa sidaad u aamintid. Gabar waxaa jirtay ii timid, waxaa gacanta xerag ugu xirnaa. Waxay tiri subaxdii hore oo dhan gacanta xerag igu xirnaayay tiri. Markii qadada aan aadnay kisteer aan qadeeyey oo iska furay, waa soo ilooy soo naqadkii. Tookadii labaad gabadhii waa lagu yimid. Waxay tiri xeraggii aan iska furay oo waxaan idhi maanta oo dhan xerag ma aan ii kaa celinaya. Marka waxaan ogaaday waxa horta wax khiyaali eh waa waxaan wax la iska dhaadhici waa. Marka si walba ahaato, wax walbana waxa waaye waxaad aamintida ka weyn. Insha Allah dadka inaan baraarujino oo wacyigooda aan soo celino, muhiimadan intaasay ahayd.
Dadka qaar waxay isdhahayaan ninkan mingis uu jaamajoogka ahaa jiray oo Gaalkacyo iyo ku yaalla.
Adaa Idhahoosid, adaa idhahoosid, dadka idhahooyina.
Marka qaabka wax u sameynaysid iyo dadka qaabka ugu qeylinaysid, waxyaaba ereyada isticmaalaysid, yacni inaa wax ka bixi jirto dadkaa loo maleeyaa.
Waxaa ani horta i caabisay kelmadaha aan isticmaalay kow oo carabi u badnaa. Codkaygu waxyar khaylada aad iyo aad ugu fiicnaa, iyo markii aanay wax kulul ama inaan kuleel aan samaynayo si dhab aan u sameeyo. Gabdhaha qaar xataa markaan fiirinayo, isoo fiiri markaan dhaho, hadda qoftaan oo professional eh, anaad agteeda professional ay ka tahay, ayadoo professional ah mararka qaar waxaan dhihi jiray Ha, isoo fiiri markaan dhaho, haddana ma ifiirin karto yani.
Waabsanaysa.
Because waxbaa lagugu soo dhufanaya haddaa fiirisid dee. Ninkan ulba wataa, moogtahay. So haddaa fiirisid ama awood inaa isku yeeshid, aa isku daydid inaan waxaa ku jira dadki mar walba dagaalamayay. Haddana hablaha marka ay xirxirayaan oo kale, koronto lagu dhiji rabo, waa dagaalamaya hablaha oo kale, waa iska ceerin.
Laakiin Korontada annaga xataa waa dareemayna mugta.
Somaha waxa igu adkaa horta korontada ahaayeen. So ninka markuu yimaado oo ama Sheekh waa soo galayo, run baa ugu baqi jiray. Gabdhaha markay joogaan iyo xabad iyo kalama jecleen, waa la dagaalami jiray, wejigayga dhan wuu xirnaa. Marka asi markuu yimaado waxaa ku qasbanaa wejigayga inaa raaraciyo.
Mudaawaadka ka war, mudaawaadka iyo
Mudaawaadka waxaa waaye Mudaawaad sax ah ma ahayn.
Mudaawaad saxa la keena soo ma?
Ha, waa sax dee maxaa Maxaa toosiyey gabadha hadda?
Way u ekaayeen.
Gabadha hadda ayada laftigeeda maxaa toosiyey?
Ha, Maxaan ku daaweynay dee hadda wax sax waa. Daawooyin oo dhirta waa ku waa isticmaashi.
Laakiin waxaa la arkayay Sagal marar badan yani adoo hooyo ku afcelinayo, afcelis aad u adag, yani see u jilaysay, yani afceliskaas see u dareemaysa?
Wallaahi horta xagga hooyada nin mar walba waa ka jilicsanaa. Maamadaas hooyadii jilaysan waxay ahayd maamo aad u qalbi wanaagsan oo naxariis badan, hooyana u qalanto, hooyana maasha Allah, Ilaahay ilmeeda ha u daayo. So hooyada markii lagu yiraahdo hooyadaada hadallada u isticmaalay waa ku celcelinaya, laakiin waxaa la director macquul ma at least hadallada hala bedelo.
Because hadallada aad ay maaragtay xanaf u lahaayeen, waxay ahaayeen hadallo aad iyo aad u xanuun badan markaa u isticmaalayay. Haddana toonkayga wuxuu ahaa in la bedelo oo aa qeyliyo. So markaa hooyo aa ku qeylinaysa, ada xitaa gudahaaga ma jeclaysanaysid. Haddaysan xitaa qofkan hooyo ahayn baa qof yaro weyn oo hooyo ku noqon karta. Markaa ku qeylinaysid waa isbedelaysaa. So waxaa lahaa markuu siinka kad markaa maqla kaamira, "Hooyo, raali noqo, wallahi waxaa ma u qalintay inaan ku dhaho," baa haddana waxaa ku qasbanay inaa jiliinkii sameyno, gabar la dhaqan toosinayo hooyadeed xitaa saas ku sameynayso.
Jiliinkii aa xaggaas noqday.
By the way, waxaan aaminsanahay hooyaday inaa saa ula dhaqmo ayadaa sabab u ahayd, yacni waxyaabahay igu sameynaysa darteeda. Soomaalida badankooda markii la rabo qofka in la dhaqan celiyo, qasab ma aha inaa ku qeylisid, qasabna ma aha inaa ku amar taagleysid mogte, because hooyo inta way igaga adkeyd Soomaaliya markay i keentay, waxay ahayd si yaroo degan inay waxay ugu sheegto ina dejiso, baa waxay isku dayday inay awoodeed ii isticmaasho oo Sheekh Gaafo ii gacan geliso, oo asigana bilaa naxariisa, bilaa arxan eh, oo cidna u naxaynin. So taas way ku qaldaneed hooyo inaad sidaas directiga ula dhaqmane, way ku qasbaneed.
Laakiin sida saxda way jiraan, soo maahan, gabdho saasoo kale ay ku dhacaan?
Ha, way dhacaan marar badan. Xitaa gabdho waxaa jira aanan qaldaneen. Haddana waxaa ku jilaya tusaale ahaan inaa balooda leeyahay kule soma. Okay, balood wax is not big deal, ma fahmaysaa? Oo sidaasoo dhan qofka dhaqanka ama diinta uga halaabayo kale maaha. Waa wax uu kasoo noqon karo, just wuxuu u baahan yahay dhakhtar caafimaad inuu la kulmo, lagana bixiyo jirkiisa, laga daaweeyo. So maysan ahayn in cilaajkii waxaa la geeyay, because ani jiniya maba qabinba actually, haddii la dhihi lahaa dadka jiniyaha qabo.
Sheekh Gaafo, tusaaloo kale xabadaa tahay, Sheekh Gaafo waa kaa badsaday, gabar kastoo imaata asagaa la wareegayo, wixii oo dhan asaa wato, yani maxaa dareemi lahayd adi xabad ahaan?
Ah, aniga xabad ahaan waxaan dareemi lahaa haddii shiikhayga uu yahay labo ama saddex markuu asi maraayo, ani inaan labaysto kale. Hadduu asiga shan maraayo, ani saddex ama afar aan tago. Laakiin aniga waxaasoo dhan ma ogoleeno. Waxaan ogaa gabar sankaas ma aragtay ka hadlayso oo aniga keliya iga cabsanayso inaan qoorta u geliyo ninkaas.
Alaabtaas oo ku kala kacsantahay.
Ha, ani waxaan xataa waxaan ugu doorayaa waxay tahay ayada ani waa iga cabsanaysay, laakiin asiga waxay rabtay u dirsanaysay. Marka also waxaan aaminsanahay Sheekh Xabad oo dhan inuu duuduwan yahay bas waay oo uu xirxiran yahay. Wixii kaloo hadda kadib yimaado, sida hadda gabadhii oo kale, maxaa la lahaa, iyo dad badan oo kale, in ma aragtay ay yimaadaan si mubaax ay ugu noqdaan aniga.
Wow.
Mubaax.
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 Ereygaas mubaax waa kuu fadhiyaa horta.
Waa ii fadhiyaa, mubaax waa ii fadhiyaa.
Mubaaxa ka dhex arkay wax badan inaa ku
Sagal inaan ka oysiiyo mubaaxo, mubaaxa ii ahayd.
In dumarka lagu oysiyo mubaax miya? Abaaba jidka kugu soo horeeya lagu geli doonaa, ani waa kuu sheegay.
Ma joogti dumar laan way
Mararka qaar waxaan keligay isdhahaa sida ay gabdhahan ay u oynayeen. Gabdhaha wiilal qaar waxaa jiro oo waxyaabaha social media aan raali ka ahayn, ama adeeradeeda ama ina adeeradeeda ama wiilal la dhasheen, gabadheeni waay aad ugu isiisay ama waay gabadheena yacni adimaa jiniyaalka saaray, amay kaaga yimaadaan eeda noocaas ah. Marar aan isdhahay waa jiraan. Hal arrin aan rabana fariin inaan u diro waa jirtaa. Habeen hore waa laysoo wacay, laba dhagaxa layga soo wacay. Waxaa lay dhahay gabar aan iyo qaabkeedaan dareemi la'nahay, hal mar inaad soo gaartidaan rabnaa, sheekho.
Sheekhu alaabtaas dheeri waa.
Marka aniga waxaan rabaa dadka fariin inaan hadda aan u diro Sheekh Gaafos kaas Sheekh Gaafos ahay araagsadaan ani abaabalan ah i dhaafa, ani meesheedii aan kusoo noqday TikTok-geyga.
Qofka u baahdaa. Ama Bartaas waa kaa diidnay.
Wallaahi.
Hal sheekii baro kaaga.
Alaabtaas aloo naga gadaxtaa.
Waxa may profilkeyga laga soo degsaday TikToka.
Okay, Sagal, adiga Sheekh Gaafo haddaad jaaris ku heli lahayd, maxaa uga aarsan lahayd?
Waa qali lahaa kan wax kale inuu adduunka kusii noolaado xitaa uma qalmo, walla uma qalmo. Waxaa jirto-
Saaxiib, halisaa ku jirtaa.
Ani caafimaadkeedaan ka fikiraya, ayadan dilkaygay ka fikiraysa.
Caafimaadkee? Waaba caafimaad qabay, as meeshiisa kusii waashee, jiniya ugu dhaceen run eh saa meeshiisa ugu jiray. Qof caafimaad qaba oo koronto lagu qabanayo.
Wallahi arrintaas ani kolley ani hadda waxaa ka dhihi kara ma laha, dhexdhexaadna ma ka noqon karo, laakiin hal midaa ku hayaa.
Adi anigaa ila jirtaa rag leena.
Ani makula jiro, makula jiro. Dumarkaa ku tumatayba dumar.
War adi nuuc walbaa dumarku abuse garaysa.
Abo inaan iska tiirino meel aan iska saarno gabdhaha yani oo aan Cadaadino.
Ma saareen alaabta. Cadaadis waxaa ka daran ba adi alaabo kalaa ku darsatay.
Sidee rabtaa inaa u noolaataan haddaana cadaadinaysa?
Naag la qabo waa gaarsiina iyo waxaa ku darsata adi waxaa isku raaci karna ma.
Abo, dad walba isxalayna.
Hal mid asxaan sameey.
Haye.
Gabadhan aa sidaas yeeshay, hal heesaa ku raaligelinayso.
Ha.
Wax aa uga fukan karta caawa raaligelin waa.
Caawa meesha studio ma ka bixisid be.
Inaan adiga ku heesaa hadda sheikhaan ahay.
Astaqfirullah, sheekhnimo way dhamaatay.
Hadda waa
Shiiqa naftigiisa waa la isku fahmee.
Ha.
Horta hal xaba carabiya nagu waali jirta, laakiin iska jar waxaa arta la imaa kale.
Okay, horta hal carabi horta waa iga mudan tahay, waa siina.
Xalaawatu looska iyo
Ha.
Ah.
Ah,
Si fiican u fiiraya, maku fiiri kartaa umalina kaa baqe.
Ma iyadaa waa fiirin kartaa, iyadoo ay fiirin kartaa.
Indha la fiiri kara ma laha.
Sida shaxabad saad u fiirinaysa camal iisoo fiiri aniga.
Ah.
Sheekh Xabad wuu kainda qurxan yahay, adi indhahaaga bahal bahal waa cabsi cabsi.
Saas darteed ma wallahi baxsadaa tahay.
Way kugu dhacda wallah.
Okay, waxaan isticmaali jiray inta jiliinka uu socday xataa jiniyaalka waxyaabaha ayada ay kusoo raaceen waxaan u isticmaali jiray. يا حياة، يعني يا حياة قلبي، يا سقل، انت حبلوز، انت برتقالة، انت كتكوتة، يا أخي انت سمبوسة، والله انت حلو. هذا maanteeda waa dhamayslaadahay gabartaane.
Waxaas amaamiya, ina lilah, inta sambus maxay ahayd?
Yani inta yani sambuuska hadda dad qaar waxaa jira, ma ogtahay, markii sambuus la sheego oo muddo ugu dambeyso soonka markuu naga dheer yahay oo afkooda tirir dhahayo, macaysanayo, afkan kakaadiya camal dad dhahayo jiro. Marka katkuutadan xataa hadda Soomaalida ma fahansana.
Katkuuta ani hataa taas hadda ku weydiin rabi.
Ani xitaa ma fahmin.
Katkuuta markaan kugu tilmaamayo waa amaantii ugu dambeysay.
Oo carabiga.
Haa, katkuuta waxaa la lahaa Doorada markay ukunta ay fiiqdo, ilmaha oo ay dhasha maxaa la lahaa?
Haye. Bliis iisoo micneeyo.
Jijiil jijiil.
Boojaal, jiiljiil mo
Jijiilo.
Ah.
jiijiilka markay jaala yihiin.
Yariiska quruxda badan.
Haa, ma qurux badno,
Haa, qurxan.
Ah.
yani shan xaba ama lix xaba markay socdaan oo kale qurux waay, mogtahay.
Ya ya.
Katkuutayaal waa.
Katkuuta markii aan dhahayo yani iidan haa aan ku tilmaamayo.
Ya, waa qaadan karaa. Macaan weeyaan yaa hadda kadib gabar marka amaanayso fatwo.
Alaabtaas haddo alaabtaas katkuuta ani waa qaat.
Katkuuta qof walbo af carabi yaqaano haddii laygu soo qabto faar, wallahi xarigan diyaar u ahay.
Copyright ama kugu xiranta?
Copyright maya, haddii katkuuta ay noqon waysi kelmad qof walba oo jeclaysto halaysoo qabto.
Waa isticmaali karnaa soo ma marka?
آه والله انت حبه كتكوته، يعني صراحة أنا أقول لك، يعني هذا كلام جاي من قلبي، والله أقول لك يعني عيونك، أنا شايفك يعني انت زي الحبة الكتكوته، يا حبه الزيتونه، يا حبه الزيتون، حبه الزيتون waa kasay
Ya xabad albur.
Ana aclam yani.
يا أخي خلاص يا أخي.
Waa hagaag. Ay adiga ninkan intaas raalli ugama noqonaysa umaleyna, laakiin adiga hees ma jirtaa?
ها hunkeed waaye.
Hees ma jirtaa?
May
Hees oo waxaa jirta oo gabadhan ani aan dhahayo, waxyaabahaas oo dhan waxaan u sameynaya.
Ay.
Haa, hunkeed waaye waxaan u haaraayo aan la haraadayo halis ahaan ku gale
Ay.
Wow.
heybadeed ka hele hablahay harmuud u tahe hamigay ku taalaa aan hilmaami maaye.
Wow. Hee.
Hadal macaane hunkeedaan u hugaa hurdakaade hilowa ihaaya heley aan waa hoobte alla aan waa hoobte.
Cilaajkii caawa waa isbedelay.
Way isbedelay.
Cilaajka caawo jecelo isku bedelo.
Caawa jaceyl isku bedelay. Waxaa jawaabtaan sugaynaa marka. Sagal sagal jawaabta aniga waa haray labii ebra ay dirtay.
Ha halayga haro, halayga haro, halayga haro. Koo kalaan fariin u diroyaa weli hadduu videogan fiirsado, koo kale oo ani camal oo sin u hees heesaa jiro, halayga haraan taaganahay.
Dadka way yaqaanaa ninkaas, waxba kama sheegin, laakiin way yaqaanaan.
Haa, ani ma sheegayi as haa mar walba oo video oo heesoo ugu tuuraa.
Aha.
Marka halayga haraan taaganahay ninkaas waa ku haystaa.
Waa la haraa badanaa loo hari doonaa. Haye.
Maya, ilaa hadda ma qancin. Ha isoo amaan, ha isoo heeso. Ooyintii aa ilaa hadda igu noqon.
Alor qoftaan kulan kale kalaasi kalaan u balminaysaa kala ya.
Kulanka waa horta dhintaaba la aasi doonaa la yidhi, ilaa ugu dambeynta baasboorkeeda ma heli doontaa, waxaasoo dhan waa ogaan doonaa, laakiin maray qanci doonto.
Xabadaa ka qosli doona oo ka qanci doona laga yaaba, adigo qanci weyso.
Saan u malaynayo, se ila tahay wixii soo socda annaga hadda ma naqaano. Anaga naftirkeena filimka habeenkii la soo dayaan fiirsanaa, laakiin at least Shaxabad asay meel xun u dambaysaa.
Xabad.
Gabadhan ani weli haa indhaha waan ku haya.
So waa igu haysataa markaa?
Ha.
Sagal, adiga ooyinaan kugu aragnay, jeceel iyo farxad waa kugu aragnay, like heesahaas isku tihiin?
Heesaha waa isku fiicanahana kuma dhihi karo, mana isku fiicna kuma dhihi karo. Horta codkayga caadiyan tone-kayga waxay ku yiraahdaa dadka waxaa haysataa tone oo unique ah, ba haddana kuma heesi karo, dhibaatada haysato. Ba heesaha Soomaaliga
Ma isku dayi kartaa hal hees oo aa isku dayi karta ma jiraa?
Weligayga Weligay xitaa.
Oo kula qaadayna.
Waa khasab, waa khasab, waa gabar saan
Bilaaba heesa. Aniga horta heesaha ma xifdiyo. Haddaa bilaawdid maybe inaa kula horiyaa dhici karta, laakiin sida caadiga ah hees ma qaadi kari.
Haddii lagu dhaho dib u jil markii aad Amran la talinaysay, maraa Amran la talisay, soo maha?
Haa, waxaa jirtay maraa dhahayay meesha iskaga tag.
Iyadoo jiliinaan rabnaa laakiin.
Naxariista u dhehaysa.
Qaabkaad ula hadlaysa Amran, ani hadda Amran booskeed anaa fadhiya.
Amran booskeeda ninkii Qabarjigiyaa fadhiyo.
Anaa fadhiya.
Laakiin ilin ma rabida inaa ilmeeyo hadda. Haddii kale makeupkayga
Ah, laakiin Emotion ahaanta caadi.
ilmeyn.
Emotionka waa keeni karaa. Sug, ereyada inaa xasuusta isku dayaa.
Dadkan ayagaa dad waalaan. Isku day miyaa meesha inaad ka baxsato? Muxuu kaloo ahaay?
Meesha maxaa kasoo doontay? Waxay ahayd meesha maxaa kasoo doontee? Yaa ku keenay meesha? Maxaa kasoo doontay meeshaan? Iskaga tag, dad waalina meeshaan joogo, please iskaga carar. Maxaa inta kasoo doontay? Ah, okay, hadda waa keeni karaa way markaa. Waa inaa farxaddii dhan laqo. Meeshaan maxaa ka qabanaysaa? Ii sheeg, maxaa kasoo doontay meeshaan? Yaa ku yidhaahd? Yaa ku keenay inta? Maxaa qabanaysaa? Ii sheeg, waaya inta u imaatay? Iskaga tag, dad waalana meeshaan joogaan, meeshaan dad waalana joogaan oo dadka dilaayo oo shayaadiina qabta ku dhahayo adoo wax qabin. Waa ku baryaa, iskaga carar meeshaan, please, iska bax, ka carar.
Wow, markaan ku dhahayo professional waay, professional waay markaan ku dhahayo Sagal waa qof mar walba xaaladda la joogo abuuri kartaa.
Ugu dambeyntii.
Saas darteeda aniga
Ugu dambeyntii, labadiina waxaa tihiin laba jilaayo oo mataqaan jilaayaal weliba professional ah. Waxaa kasoo muuqateen yacni taxanayaal aad u badan. Way adag tahay taxana in la bilaabo, laakiin taxana in lasii joogteeyo, midba mid ka dambeeya lasii maarata lasii jiro, waa qofka iyo dadaalkiisa iyo kartidiisa macnaha iyo dad la dhaqankiisa. Sidaa dareemayno marka jilaayaal dhinac walba ka diyaarsan oo professional ah noqoteen. Waxaana laga yaabaa marka aan fiirino Masrax Production iyo Nasiye horumarkay gaareen, filinka Shabakadda wuxuu keenay biladuu keenay. Waxaa laga yaabaa in jilaayaal caalami oo waaweyn inaa wax la samaysiin, yacni hamigiina oo mataqaanaa dhanka Hollywoodka ama Africa ama mataqaanaa xataa Bollywoodka siduu yahay macnaha?
Ku hormar adiga.
Wallaahi horta Soomaaliya marka gudaheeda lagu jiro oo localka wax laga sameynayo iyo adduunka kale isma laha. Adduunka kale waxaa waaye fursadaha, markii fursadda ay heshid xitaa training aa sii mareysa, waxaa lagaa dhigaya qof more professional eh intaan ka akhristay. So waxaa hadda localka maaragtay marxaladda way marayaan dadka xaggan jooga, shirkadaha company inta jooga sida Nasiye, Masrax Production oo kale, waxay u socdaan horta wadadii, ma garanaysaa, international ku noqon laheen oo filmaanta Soomaalida ay soo saarta adduunka kaleento ay viral ka noqon lahaayeen in future. So ilaa iyo heer mustaqbal diyaara u ahay, waana u dadaalaya, waana sababta ah habeenii maalin uu ilmeynaya, ma fahmaysaa? Ilintan badanaa arkaysaan, dhafarka badan habeenkii waxa la duubaya maanta dhan la taagan yahay. Hamigeyga wuxuu yahay inaa adduunka kaleento aa kasoo muuqdo sida Netflixka, Bollywoodka, Hollywoodka.
Insha Allah.
Insha Allah one dayna waa arkayna anagoo sheeko Soomaali ee sameynaya oo heerkaasna aa gaarsiiyey. Sheekada Soomaali in la sameeyo oo adduunka kaleento la gaarsiiyo aa ka qiimo badan wax walba.
Aad iyo aad, waa guul aan ka rajaynayno Masrax Production, mataqaanaa, iyo weliba Nasiye oo Filmaan badan ama imtixaanayaal badan noo suurtageliyo, kuwa kalena soo wadaaye Abaabala.
Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay riya aan weligeyga kuriyoon jiray horta inay masrax ay ka dhabaysay. Anoo Abaabala qof comedian iska tiktoker ah oo sideedii kale makhaayado kale ii shidan, waxaan doortay inaan masrax aan kusoo biiro si dadka entertainment aan ugu abuurno. Entertainmentigaasna ay ugu gudbaan inay qabaa'ilada iyo waxyaabaha caadooyinka xunxun si loogu gudbo, entertainment inaan u sameyno. Si dadka heerkaas yani ma aragti, waxaana arrintaas kulley gaarsiin karta Masrax Production. Hadda himilo badan aan leenahay. Sida hadda inaan professional noqon oo kale, ani hadda waxaan jeclaan lahaa weli waxyaabo badan oo waxaa jirto jiliin markii la dhaho actorka iyo actaradda. Waxaa jirto waxaa tahay waxa ay actaradda laga rabo hadday jecel jileyso, jeceelkaas ay jileyso waa inay u ekaataa, ay jishaa.
Absolutely.
Okay, waxaad arkaysaa waxaa lagu leeyahay actorkan iyo actaradan waa is arooseen. Ciladaha hadda anagana haysto inaan ka gudubna la rabaa waxay tahay actorka iyo actaradda is aroosayaan, haddana ma awoodo actorka inuu taashkeeda qaado, hal mar sujuudeeda dhunkada ma awoodo. Yani Soomaalidu waxay kaaga dhigayaan dembi ama jiliin waay.
Sigaarka cabaysa kahor.
Sigaar markaan cabayo kale jiliin waay. Annaga waxyaabo badan in dadka ay noo ogolaadaan aan rabnaa. Bilmatalan markaan jecel jilaayo kale.
Laakiin environmentiga aa ku xadidayo mararka qaar, wadankaaga, diinta, waxyaaba badan oo filinka.
Maho. Yani ha jiro, laakiin markii bilmatalan gabar aan ka oysiyo kale ama jaceylkayga oo kale, In ma aragtay madaxeeda ay
Alaaba daftaar tagaa. Jaceylka.
Kolley aniga muddo fikirtid.
Madaxeeda inay inta saaran karto, yani feri
Yaa, taas waa
Inay saa kugu soo
inay inta igu jiifan karto kale.
Shaaruqaana badsatay
Waxyaabahaasoo kale professionalka anaga aan rabna kaas waa.
Hal mid aan ku daro, tusaalahan hadda sigaar baa hayay muugtahay. Adduunka urka sigaarka u necbahay, sigaar run muusan ahayn. So waxyaabaha Soomaalida in laga dhaadhiciyo yani qasab ay tahay waxa weeyaan waxa la jilayo run ma aha. Wax run ah ma waa wax run loo ekeysiinayo.
Waa jilin un.
Ha, hadda waxaa laga ninkan jaad inuu cunay muugta, laakiin wax inta ugu buuxay oo kaleento waxaa laga dhigayaa caleen kaleento oo caadi oo dabiici ah. So waxa runta iyo jiliinka way kala duwan tahay mar
Hal maalin laakiin aad jilaysid inaad jaad cunto, maxaa ku jaban maadaama aa baluudaad ahayn?
May, waxaa ku jaban qof dad ay ku xiran yihiin ama dhowdii in lagu maleeyo inaad ma aragtid aad ba taqaanid, xataa qaabkaan u isticmaalaynin. Wallaahi markii waa berit arrintaasaa leedin la dhahay, yani baratikes iyo aan samaynaynin.
Ma ogtahay jaadka in mararka qaar goos xanuun iyo wax loo cuno?
Waa dhiigkarka aniga waa maqlaaya.
Goos xanuun iyo wax.
Sigaarkan maxaa loo sameeyaa?
Sigaarka neefta mararka qaar hadday ku horto in loo jiidi karo.
Sigaar horta aniga waa ku cabay hadda cilaajka.
Si caadi ma u cabaysid?
May.
Caadi ma?
May, yani dadka jileenka markii la sameynayo, annaga dadka waxay u maleeyaan ayaga wax walba ay arkaan inay dhab tahay. Hadda markaan dhahayo kale gabar aa iga xanaaqday oo kale ama xaaskayga matalaysay ama jaceylkayga matalaysay, dhabanka intaa iga soo jiifato markaan dhahayo, adduunka si professional loo isticmaalaa. Ani iyada wax baa noo dhexayn karaa xataa in wax la saaro safiito noo dhexeeyo, safiitadaas ay ku jiifata hadhowdii.
Kad la sameeyo.
Ha yani
Hadda waxaa jira xataa hadda aragti TikTok bombal oo gabdhaha ku ciyaaraya maarta, ninaa ku dhex jiraa la bombalaas.
Ha, bombila habsiinaya.
Ay habsiinaya, ninaa ku dhex jira la.
Anaga mararka qaar aniga waxaan fiiriyaa jilayaalka qaabka ay wax u sameeyaan. Aan fiiriyaa. Xataa waxaan arkaa dadka annaga markaan arkayn ee isdhunkanayo oo aan umalaynayn inay dhab ka tahay, waa dad miraayad u dhexayso, dhalo u dhexayso, sababtoo ah yani xataa ayaga oo gaalo ah wax yani qaab caafimaaday u diidaan si labadooda yani dhacaankooda, yani ama qof inay xanuunsan tahay oo kale. Yani ninkan actor professional waaye, yani si serious uma sameeyo. Labadooda dhalaa udhexayso, labadii dhala qof walba mar bishimiha markii meesha uu saaro, yani nin walba dhaladaasoo bishimaha ku haya, laakiin annaga waxaa naga dhaadhacsan labadan qofood waxay. Marka ani markaan dhahayo qaab professional aan rabnaa, annagoo dhaqankana ilaalinayn, diintana ma aragtay aan ku taagannahay, haddana markaan wax samaynayna dadka yay umalaynin wax walba inay annaga dhab ay naga yihiin. Waa jiliin oo keliya. Jiliinka markaan samaynayna meeshaan ku ekeynaa.
Aan sii raaciyo, waxaa jirtay bistoolad mar afka lagu gelinayo.
Ka waran dareenkaaga markaas soo ahaa?
Bistoolada wallaahi qof oo haddana gabadhii waxay ahayd
Birta geed shaydaan waaye. Waraa lagaa diiwaangeliyey.
yani waa ninkan haddana qof shaksi hadduu ahaan lahay wax la gartay ahaan lahayd, laakiin shaksi darees wato, bistoola wato, xaaskiisii haddana waxay noqotay gabadhii aan dhahay minkaaga ee shaydaankan ka burina. Yani dilan maalintaas.
Adoo shaydaan shaydaan oo kaa dhex burin.
Ha, wuxuu yidhi sida loos ahaanaan kuu siinaya uu yidhi xabadaha.
Caadi u fiicnaan leed inuu kugu dhex daayo hal xabo.
Waa shayaadiintaa celiyeen. Waa la celiyey, waa la xijaabay, waa la xijaabay.
Waxay celiyeen malaha, waxay celiyeen malaha.
Ninkaas inuu i dilow raba adiga dilow u yimid, wuxuu yidhi yani sida looskan kuu siinaa.
Burhaantaada celismaya.
Marka shayaadiintii meeshiiya isku soo aruuran, shiikhaa lasoo weerarayay dhaheen ninka sidii bistooladii afkii oo layga bixiyey naa gabadhii oo watay asoon waxna samaynin sidii uu ku baxay. Qof walboo saas isoo weerarana waa sidiisoo ku baxaa.
Fariinaad diraysaa markaas, ani maaha. Qof walba soo
Haya, ma ka joogtid?
Anaa ku dhaha.
weerara qofaa ku dhaga hadlaysaa.
Ma ka joogtid marka awood burhaanteyda?
Filinka dhexdiisaan ka hadlaya. Ha.
Ani ma dhihin.
Had wixii ka dambeeyay, episode soo socdo waxaa la soo bixi doona ma ogo.
Ha.
No one knows.
Inaa awooddaada shayaadiintaada inaad soo qaato ma dhici karto, aad dhanba ku maamusho.
Oh my God, because you like girls.
Yaa.
Haddii ay naqato aan guursadoo kale, habeenkii intaan jiifo haddii ay shayaadiinta igala wareegto kale.
Ee gadaal dhigato.
Macquul waay, laakiin anoo soo jeeda maya.
Ugu dambeyntii, Sagal, waxaan o dhan waa soo aragtay. Doorkan haddii filim kale lagu dhiibaa, door nooceela dooro lahayd, macnaha doorkaaga xigu?
Wallaahi horta jacayl waa soo jila mogte. Inkastoo aan mar walba maaragtay innocent face aa haysto, jacaylka iyo naxariista iyo quruxda iyo farxadda aan ku qurxanahay.
Filim dalxiis dalxiisa jeclaaneed.
Laakiin filin honeymoon lii waday waddanka laga saaraya. Waxaa aad u xiiseynayaa Masrax Production fariintaas waa gaarsiinayaa in laysiiyo role oo aa awood ku haysto sida ninkan oo kale, weliba ninkan lugahayga hoosteeda la geeyo.
Waardiyaha inuu ku noqdo.
Ha, waardi waa in ii noqdo oo gaari aa haysto oo business womanad taajirad, yacni magaalada ugu sareysa aa ahaado.
Business maamulkeeda niman maho.
May.
Nimanka
Anaaba lehba taajirada ahay, businessaa leeyahay, guryaa leeyahay, gaariyaalaa leeyahay.
Maya, maamul maahan, adiga waa
Waxaasi adi maa dalbanoosid, ani maxay rabtaa marka?
Kobaha ii tirtiroosaa, adi lugahayga hoosteeda lagu geenaa.
Adi wixii rabta dalbo.
Maya, doorkaas aan siiyo adigana aa noqotid.
Maya, waxay dalbanay waa ku jirtaa no dooqeed dhex gashanay jilinka qayb ka noqonay adi.
Hay, anin ma iweydiinaysid sida aan rabo.
Maya, laguma weydiinayo su-aasha.
Adi ladies first, dumarkaa horeeyo. Adi wax ma lagu weydiin, lagulama tashanaya xataa.
Ka sheekay noloshaas.
Adduunka saasaa ka jirta mugta.
Wallahi ma waa jirtaa.
Waa i ciqaabtay, waa ku ciqaabaa.
Yani Masrax Production waxaad ka codsanaysaa hadda filin inay ku abuurto oo adiga awood aad ku haysatid, anigana markaas aan ka mid noqonayo qof adig ku hoos imaanayo.
Xaniyeeda lahaa. Awood aa ku haysto. Yes. Dadka ugu hooseeya. Ha.
Waxaan rajeynaa in Masrax Production oo fariintaas ay gaari doonto. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waxaa caawa ama barnaamijka barnaamijka jiliinka jilaaga.
Mana maqlaysaan? Mana maqlaysaan? Waxaan codsanaynaa annagana, waxaan codsanaynaa gabadhan Sagal waxa ay sheegayso waxaan raali aan ka nahay ma aha. Tacawada min ashaydaan wattabacuu maa tatlu shayaaiin. Bas
Runina waxay ugu soo kacayaan ka baqaa wadnahayga boodbooda.
waa ka degeen.
Bismillah, anagi dhan ayaa yaabnay. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Caawa ama barnaamijka Jilaaga Jiliinka sidaa hore uga barateen waxaa waaye barnaamij actorska lagula sheekaysto ama lagu wareysto. Waa ka duwanaa maadaama laba actor oo professional ay nala joogeen. Waa caawa noo shineed aan leeyahay. Ababala ama Sheekh Gaaf waa ka jeceshaa umalena hadda inaa wax amarto.
Ma waa ka
Ababala wax ma amri jirin Sheekh Gaaf waa.
Sheekh Gafu haa, weli awoodeedii
Waa ku mahad celinaya mar kale barnaamijka inaad nagala soo qayb gashay.
sharaf ikram.
Sidoo kale Xamda oo ah business woman, ma taqaannaa, make up artist, actor, actarad, adigana waa kaaga mahad celinaynaa inaad barnaamijka aad nagala soo qayb qaadatay.
Thank you.
Waxaan leeyahay asxaabta, barnaamijka waxaa ka daawan kartiin abka Nasiye. Sidoo kale taxanaha Cilaaj waxaa ka daawan kartiin abka Nasiye. Waxaan rajeynayaa inaad nasiino ku dareemi doontiin sida aad horeyba ugu dareenteen abka Nasiye oo noo buuxiyey door aad u muhiimsan. Waa mahadsantiin.